Maamulka dugsiga Ramadaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xaflad qalinjabin ah ay u sameeyeen arday dhammaysatay maadada caafimaadka iyo luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga, waxaana ardaydaasi sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarino. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka barata iskuulka Ramadaan, oo ah iskuullada ugu baaxadda weyn iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, ka ay ka aflaxayn arday aad u fara badan. Xafladani ayaa waxaa lagu martiqaaday waalidiinta dhashay ardayda qalinjibinaysay, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo marti sharaf aad u fara badan iyaga ehlu ah bahda waxbarashada. Ugu horeyntii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha iskuulka Ramadaan ee magaalada Beledweyne, Ustaad Cabdiraxmaan Abuubakar, oo ka warbixiyey tirada ardayda qalinjibinaysa maanta iyo inta dufcadood ee ka qalinjibisay iskuulka Ramadaan.
Inaan ka bixiyo faahfaahin kooban oo iskuulka Ramadaan, gaar ahaan qaybtan oo qaybta private-ka oo maanta ka qalinjibinayn ardayda. Waxaa farxad weyn loo ah, sharafna loo ah maanta inaad noogu soo qaybgasheen dhammaantiinba xafladda qalinjibina oo loo qabanayo arday ka qalinjibisay iskuulka Ramadaan qaybtiisa private-ka oo soo dhammaysatay barashada luuqadaha Carabiga, Ingiliishka iyo maadada caafimaadka. Iskuulkan Ramadaan, sida in badan bay ka warqabaan, waa qaybta private-ka. Waxaa la asaasay sanadii 2007-dii, 19 dufcadood. Dufcadda maanta aan u fadhina arrinteeda ayaa waxay ku tahay 20. Tirada intaasi ah ama dufcadooda 20-ka ah waxay ka qalin jibin jireen dhammaan maadooyinkan hore usoo sheegay, haba u badnaadaana luqadaha Carabiga, Ingiliishka iyo maadada caafimaadka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysa iskuulka Ramadaan ee soo jeediyey khudbooyin ku baxaya luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga, iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka hadlay ama ay ka hadleen macalimiinta wax ka dhigta macaahidda iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
وبلغ الرسالة وأدى الأمة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها الإخوة، يسرني أن أوصل إليكم تحية عادة.
The second time, I would like today, I am very happy and happier and happiest to stand in front of you, I mean to delight in front of you. And I would like today to greet you the 114 chapters and 6,666.
Bahda qalinjibinaysa ayaan aad iyo aad u salaamayaa, aniga oo aad ugu faraxsan maanta kale. Annaga waxay noo tahay, haddii aanu nahay bahda waxbarashada, yacni farax aad iyo aad u weyn way noo tahay, maadaama ay tahay arday wax qalinjibinayo.
Iskuulkan dufcaddii koowaad, kadibna waxaa laga qaatay in aan macallin ka noqdo isla iskuulkan Ramadaan. Waxaa maanta ii muuqato iskuulkan inuu gaaray heerkii ardayda mid ka sarreeyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa in iskuulkan ay helay macallimiin ku hagarbaxdo.
Ardayda ka qalinjibinaysay macadka Ramadaan ee magaalada Beledweyne ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah iyo shahaadooyin. Xafladani ayaa waxa ay ku soo idlaatay farxad iyo raynrayn. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.